Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaaladda waxay maraysaa ka daro dibi dhal. Mansabkooda xataa waa la khaldayaa, waana noo abtiriye weliba. Waa hebel ina hebel ina hebel ina hebel ina hebel iyo ina hebel ina hebel ina hebel. Waa in ay saxiixaan, way ku qasban yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan. Xataa ayaa ku jira, mataqaanaa, oo ka sii yaab badan, Erdogan xataa ku jira, waa loo godinayo kulligooda. Yay yihiin madaxda loo godinayo? Maxaase dabcan loogu godinayaa? Amarka la siinayo muxuu yahay? Faahfaahin dheeraatay oo dheeraatay oo dheeraatay oo Trump maanta uu soo qoray ayaan ka hadli doonaa, iyo askari Israa'iil ah, Israa'iili ah, oo hal mar un laga helay meydkiisa meel. Arrintaasina waan isdul taagaynaa wixii ka soo kordhay. Dhinaca kale, Iiraan ma aysan guulaysan keliya oo dagaalka keliya kuma guulaysan. Arrintaasaan ku bilaabaynaa. Maxay ku guulaysatay? Maxaa yeelay arrintan waa Jerusalem Post ayaa qoraysa, falanqeyn kala duwanna way jirtaa. Tusaale, maalan falanqeyntan Middle East Eye ay samaysay, hal mar aan ku bilowno.
If the United States and Israel together could not defeat Iran, I mean, who else could? I mean, it looks like the UAE, the United Arab Emirates, are spoiling for a fight with Iran. And in fact, it appears that the UAE participated
Wuxuu leeyahay horta Maraykanka iyo Israa'iil haddaynan awoodin inay jabiyaan Iiraan, yaa jabin karaya? Waxaa muuqata Imaaraadka inay arrintan aada ugu lug leedahay oo ay ku qalqaalinayso Maraykanka iyo Israa'iil inay dagaalka sii wadaan. Waxaana cad inay ayada naftirkeeda ka qayb qaadatay dagaalka, laakiin ayada si rasmi ah uma wajihi karto oo waa la burburinaya.
With the United States and Israel during the 40-day bombing campaign. But the UAE by itself is no match for Iran. And in fact, if the UAE were to get into a fight with Iran, I think Iranians would destroy the UAE as a
Almuhim, falanqeyntan iyo falanqeeyaasha kale ee ay ka hadlayaan arrinta Iiraan iyo sida ay macnaha u guulaysatay oo dagaal kale ayna ugu guulaysan ayaa waxaa ka mid ah Iiraan hadda kuma wadahadalka kuma fadhiisanayso ayadoo daciif ahaan ah. Kow, labo, waxay ku fadhiisanaysaa ayadoo ishubta, og dharbaaxsho, feer, haraanti, qaniinyo, teesto, wax walba ayadoo la isugu daray oo taagan. Xaax ilaan intaanay ahayd waxa isugaay, macnaha way ujeedaa wixii ku dhici lahaa way ku dhaceen. Marka jaa waxay ka soo baxday xaaladdii bakdinta, way is arkeen wixii bakdin ahaa. Hogaamiyaashii ugu sarsareeyey, ugu khatartasana, ugu macnaha mansabad iyada ugu waaweyn hayay waa laga laayay. Marka jaa Iiraan waxay tijaabisay cirbadii lagu handadayey, way aragtay.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Kusoo dhowow Nuurul Qur'aan Online. Waa halka aad si fudud oo casri ah uga baran karto Qur'aanka Kariimka adigoo jooga meel kasta, iyadoo la maraya habka fogaan aragga amabase online-ka. Kusoo biir maanta kana faa'iidaysa fursad aad ku kobcin karta aqoonta diimeed ee ilmahaaga, kagana dhigi karta mid xambaarsan kitaabka Eebe. Haddaba maadooyinka ay ku diyaarisay Nuurul Qur'aan Online waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, Carabida, Islaamiga, Soomaaliga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo siirada Nebiga. Kala xidhiidh wixii faahfaahin ah lambarka shaashada kaaga muuqda.
Marka waxayna heshay qish aynan hore u haysan oo la dhaho qishka dhaqaalaha caalamka, sida loo dhuun qabto halkan qab sida loo siiyo. Bal waxay haysataa maanta Iiraan hadduu dagaalka dib u laabto inay awood u leedahay inay xirto meel kale haddana. Ilan ma ogta insaanka haddii Ilaahay ma qadaro, yani halkan ay wax naga noqoto dhibaato kada, yani caloosha tubal iska geliyaa un qaab waxaa jira, macnaha qofkan un wax loo siin kara energy ah oo cunto ah iyo wix la midka ah. Marka Iiraan halkan caalamkii qabat soo maaha, haddii la iswaalwaalo oo la isku dayo haddana in wax la uu sameeyo, waxay isku dayi doontaa xataa caloosha inay shamiidayso, yani oo xataa ay tubo geli weyso, oo ah dhinaca ay Baabil Mandab iyo Red Sea adduunkaasi inay Xuutiyiinta ku dirto, ay xirto qam adduunka. Marka indhaa isku xirto ja. Marka waxay leeyihiin Iiraan caadi ahaan was not defeated, lama maxaan ku dhahay, yanihi lagama adkaan. Sidaasoo kale mana laga dhigin kuwa aanan awoodin inay weerar tagaan, lagama dhigin. Waxaana arrintaasi ay ku timid wixii lagu sameeyey inay waxba ka tari waayeen.
Qaabka dagaalka loo bilaabay iyo inta xoogga ah ee la geliyay ee soo jugta loogu dhuftay iyo wixii loogu talagalay marka la isugu daray, ilan waxba looma reeban. Hadda sida warbixintan The Jerusalem Post ay qorayso, waxaa ku cad Iiraan wax loola haray inaynan jirin. Qorshaha wuxuu ahaa from 4 days to 15 days, 5 maalmood ilaa iyo 15 maalmood, in Iiraan macnaha nafta laga qaado, hogaanka laga laayo, laga duqeeyo meel walbo laga duqeyn karo, bambooyinka ugu khatarsan, ugu adag lagu dhufto, lagu sameeyey. Waxay soo baxday ayadoo madaxeeda kor u taagan yahay. Hadalkayga ma hadda Jerusalem Posta qoraysa. Nacam, oka. Almuhim, arrinta halkaasaan uga tagaynaa. Waxaa jirta dhinaca kale cilad Israa'iil haysata kuna saabsan ciidamada. Waxaa la arkayaa ciidamada dabcan halkaa Lubnaana lagu dilaa, dhinacan Gaza lagu dilaa, kada waa arrin, laakiin ayaga shakhsiyadooda ayaa waxaa haysta mental issue, macnaha xanuun maskaxeed. Ciidan dagaal maanta o dhan balaayo, orod, dil, qax, qarax, yani qax waxaan ula jeedaa maanta halkaa ka guura, halkaa ka guura, yani nolol noocaas oo kale ah ay ku nool yihiin. Marka askarigan waxaa la helay asagoo meyd ah. Sababta uu u dhintay lama garanayo, laakiin waxaa loo badinayaa dabcan inuu isdilay. Ma asaga keligiisa? Maya. Isbuucyadii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay, marka la tiriyo askarta isdishay, waa tobaneeyo oo ayaga macnaha nafsada isdhaafiyey. Mid xabad isku dhuftay, mid macnaha sun cabay, mid meel macnaha iska soo tuuray, mid yani sheegay sidaasoo kale. Almuhim, xaaladaad kala duwan ay ku dhinteen, laakiin macnaha ay isku dileen ula jeedaa. Laakiin waa xaalad macnaha marka la fiiriyo ciidamada caalamka iyo sida normaalka ah ka duwan, ka baxsan, kana badan. Hadda Ukraine oo kale tusaale ahaan iyo ciidamada Ruushka, askari markuu isdilaayo waa mar uu dhaawacmay oo weliba dhaawac halis ah, uu ka baqaayo cadowga inay qabsadaan oo kale tusaale ahaan. Markaas isdaldalaa, macnaha isdhamaystiraan, qoriga intuu madaxa gashto. Waan aragnaba video noocaas oo kale ayay bush isdilaan. Ama halkan qofkii caafimaad qaba, normaal ah, gurigiisa soo jooga, dhac ariga oo qabsanaya oo isdilaya. Almuhim, waa la baaraya la yidhi, laakiin waxaa loo badanaya dilka noocaas oo kale inuu saas yahay.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiyo ubadkaad parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid ah waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, haddii jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran. Aanu imaano falanqeynta arrintan macnaha mandatoryga ah. Mandatory waa maxay? Waa wax qasab ah, waa wax waajib ah, waa wax laazim ah. Bal qoraalka sida u qoran waxa weeyaan, sida hadalka oo u dhigay, wuxuu yidhi horta wuxuu ku bilaabay: waxaan la hadlay madaxweynaha, with President Moxamed bin Salman. Madaxweyne Maxamed bin Salman aa la hadlay. Maxamed bin Salman waa taqaana soo made, waa dhaxal sugaha Sacuudiga, waa MBS, Maxamed bin Salman. Wuxuu ku tilmaamayaa inuu madaxweyne yahay, titlekii uu khalday. Marka halkaa ay dhig. Wuxuu sidaas oo kale leeyahay Maxamed bin Zayd Al Nahyan. Wuxuu kaloo ka hadlaya Amiir Tamiim bin Xamed bin Khalifa Al Thani oo u abtirinaya the prime minister. Wuxuu yidhi Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jazim bin Jaabir Al Thani. Wuxuu ka hadlaya sidaas oo kale Minister Cali Thawadi of Qatar. Wuxuu ka hadlaya Field Marshal Sayid Caasim Muniir Axmed Shaah, waa Bakistan hadda ninka haysta ciidanka. Almuhim, waa u abtirinaya. Kadib wuxuu leeyahay haddana President Rajab Tayyib Erdogan, Rajab Tayyib Erdogan la yaqaan of Turkiya, President Cabdilfataax Assisi of Egypt. Yani almuhim, kii waxaa ku xiga Cumaana ku jira, kii waxaa ku jira, maya, Cumaan ma aanan arkin, Urduna ku jirta, Baxrayna ku jira. Wuxuu leeyahay marka laga tago Baxrayn iyo Imaaraadka oo Abraham Accord saxiixay, marka laga tago intan kale dowladda aan soo sheego, leeyahay it should be mandatory that all of these countries at minimum, waxaa laazim ku ah, qasab ku ah dowladahan ugu yaraan inay saxiixaan the Abraham Accords, inay saxiixaan.
Abraham Accord maxaad ahayd? Muhiimadda ay leedahay waa maxay? Maxaase ka galay arrintan Iiraan? Ila dhegeysa, arrintan wax ka galay haba yaratee ma lahan, laakiin wuxuu leeyahay arrintan waxaa iska galay hadda dowladihii arrintaas sayax way ka faa'iideen. Maxaa loola jeeda way ka faa'iideen? Ma xusuusataa in Imaaraadka Iron Domekii iyo Israa'iiliinta ay keeneen, ciidamana ay usoo direen? Kolley faa'iidada la sheegi karo un taas ayaa lagu tilmaamaya, falanqayaasha qaar taasay ku tilmaamayaan. Ama faa'iido kale maxay tahay? Wuxuu ku tilmaamaya xataa faa'iido dhaqaale inay heleen, ma unan sheegin, laakiin saasuu ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay marka waddamadan kale hadday soo galaan ay kusoo biiraan, ayagana faa'iidooyin kala duwan ay heli doonaan. Sidaa darteed waan u sheega, uu leeyahay, sida Qatar, Bakistan, Turkiga, Masar, Urdun, dhammaantood waan u sheegay in ay laazim ku tahay sida ugu dhaqsiyaha badanna inay ugu soo biiraan. Macnaheeda Trump safety uu galka kala baxay, wuxuu amrayaa nin oo xataa uu xoogaa ka hebaysan jiray ama xoogaa adiga uunan ku dhici jirin oo Erdogan ah, amar hadde ayuu bixinayaa. Wuxuu le waa inay soo galaan. Falanqayaashu waxay leeyihiin mawaalayn arrintan Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay qusaysaa. Dagaalkan caalamka dhan way u siman yihiin wixii kala soo haray intaasi. Dowladaha Carabta hal shay ayaga ku khusaysa oo ah barinka ayagoo daris leeyahay ama waa eriyadooda Hormus kow, labo wadamadooda waa la weeraray, nacam. Laakiin Bakistan iyo maxaan ku dhahay Turkiga iyo Urdun iyo yani in lagu soo daro waxay kutusaysaa Trump in dowladahan macnaha uu ka haysto ama farar uu ka hayo oo kale. Maxaa qasab uu leeyahay waa inay kusoo galaan. Maxaa dhici doona? Falanqayash mid ka mid a wuxuu yidhi hayey godkooda biyo ugu soo galo, yidhi macnaha wadamadii muslimiinta dhammaantooda, maadaama godigan uu jiro. Intaasaan kusoo koobayaa. Wixii ziyaada ah video kale ayaan insha Allahu tacala kusoo bandhigi doonaa, gaar ahaan arrimaha soo kordhay ee ku saabsan Lubnaan iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Nuurul Qur'aan Online. Waa halka aad si fudud oo casri ah uga baran karto Qur'aanka Kariimka adigoo jooga meel kasta, iyadoo la maraya habka fogaan aragga amabase online-ka. Kusoo biir maanta kana faa'iidaysa fursad aad ku kobcin karta aqoonta diimeed ee ilmahaaga, kagana dhigi karta mid xambaarsan kitaabka Eebe. Haddaba maadooyinka ay ku diyaarisay Nuurul Qur'aan Online waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, Carabida, Islaamiga, Soomaaliga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo siirada Nebiga. Kala xidhiidh wixii faahfaahin ah lambarka shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaala la yaab kale, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi. Sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.